Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Mahad Xuseen Axmed.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa kulan ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii lagu wanaajin lahaa xiriirka Qaramada Midoobey iyo maamulka Somaliland, waxaana markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay Wasiir Sacad Cali.
Maanta oo Axada, bishu 28 tahay, waxaa madaxweynaha ku soo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Somaliland yimaado, haruu yimi runtii. Ergeygii ugu horreeyena maaha, dhowr ergey bayna soo maray. Isagii madaxweynuhu aad buu u soo dhoweeyey wafdiga, waxaana laga hadlay amuuro kala duwan iyo sidii laysu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda heedaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa laysu afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo. Intaasaanu kusoo dhammaaday guud ahaan markaa runtii lasoo duuduubo isaraggii madaxweynaha iyo ergeyga gaarka Ambassador James Swan.